Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rays. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad ka helay dhagiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka oo magacaabay la taliyayaal iyo agaasimayaal ka howlgalaya xiriirka warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo shati bangi siiyey labadii bangi ee ugu horeysay ee caalami ah si ay uga shaqeeyaan Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay inay raadineyso aqoonsiga xukuumadda Somaliland. Hobolada qaranka ee Waaberi oo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Belarus oo sheegay in Ukraine ay gantaallo ku dhufatay saldhigyada ciidamada Belarus. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaane u diyaar garooba warkeena. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sidaan hore idinkugu sheegnayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad ka helay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu halkaas ku sugnaan doono 3 maalmood. Maalmahaasi gudahooda wuxuu la kulmi doonaa madaxda sarsare ee dalkaasi Turkiga. Waryaheena Ana Soomane ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, wafdi hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadli doono xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dowladood, iyagoo si gaar uga wada hadli doono amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan u gudbin doono xaaladda amniga Soomaaliya, islamarkaana uu sheegi doono in Soomaaliya xilligan dagaal adag uu kula jiro kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamo ay uga horeeyaan kooxda Al-Shabaab. Ganacsiga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixin doonaa dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoona la kaashan doono sida xilligan culaysku usoo koray dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu horeyso shidaalka curka isku shareeray, islamarkaana cabasho ka badan ay ka muujinayeen shacabka ku dhaqan gobolada dalka. Sidoo kale waxay labada mas-uul iska kaashan doonaan ama iska wada hadli doonaan iskaashi karamadhanka ee u dhexeeya dowlad wanaagga ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah waa dowlado si weyn iskugu dhow, islamarkaana si weyn siyaasad ahaan isku taageera, maadaama la ogaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynihii hore dowladii sagaalaad ee dalka soo martay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay si weyn siyaasad ahaan isugu dhawaayeen. Xilligan uu rajeynayo Xasan Sheekh Maxamuud in sidaasi si dhow ula shaqeeyo dowladda dalka Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltimo qoto dheer, iyadoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay xusuusan yihiin garab istaag ay u muujiyeen walaalahooda dalka Turkiga xilliyadii adkaa ee lasoo maray.
Dowladda Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta ka codsatay inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaarta ku dhufatay. Si hayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiir dowlaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa ka hadlay xaaladda bini-aadinimo, siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi eegaya.
Sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna wasiir dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga mudane Balal Maxamed Cusmaan ayaa hadal uu ka jeediyey kulanka wadatashiga wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed oo maanta ka furmay magaalada Lubnaan ee dalka Beyruud, asigoona diiradda ku saaray khudbadiisa xaaladda bili-aadinimo iyo midda siyaasadeed iyo amni ee ka jirta Soomaaliya. Balal Maxamed Cusmaan oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusmaha wasiirka ayaa soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya xilligan ay la tacaalayso abaaro ku dhuftay qeybo ka mid a dalka, wuxuuna sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ee siyaasad qorshe cad ay ka dejisay habkii loo wajahi lahaa abaarta dalka ka jirta. Sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ayaa hogaaminayay wafdi Soomaaliya ugu qayb galay shirka wadatashiga oo looga gol leeyahay dhibaatooyinka dowladaha ka jira in lagu soo bandhigo. Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku baaqay in dowladaha Carabta ee taageeraan Soomaaliya si loo xakameeyo abaarta soo noqnoqotay iyo in ay maalgashi toos ay ka sameeyaan dalka si loo gaaro kobac dhaqaale. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ahna sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladaha Carabta In xilligan loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo amniga, taas oo khatar weyn ay ku hayaan kooxaha nabadda kasoo horjeeda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Balal Maxamed Cusmaan. Wasiir sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu dambeyn shirka waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa, waxa uuna si gaara diiradda u saaray abaarta ka jirta qeybo ka mid a Soomaaliya oo xilligan wajahaysa dad badan oo u badan caruur iyo dhalinyaro iyo waayeel. Wuxuuna sheegay in xilligan qeyb ka mida gurmadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee bilowday, halka intiisa kalena dowladaha Carabta looga baahan yahay in ay kaalin ka qaataan dhibaatooyinka soo noqnoqday ee abaarta ee dalka ka jirta.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa shati siiyey labadii bangi ee ugu horeysay ee caalami ah si ay Soomaaliya uga shaqeeyaan. Labadan bangi oo laga leeyahay dalka Masar iyo Turkiga ayay dowladii hore ee Soomaaliya hoos isaga dhigtay shatisiintooda. Waryaheena Aamine Nuur ayaa qodobkaasi eegaysa.
Guddiga sare ee maamula Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa xalay ansixiyey in la ogolaado in laba ka mid a bangi ajanabi ah laga furo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ay laamo ku yeeshaan. Bankii Masar oo ah bangi laga leeyahay Masar ayaa ka mid ah bangiyadan la meelmariyey, kaas oo ay hore u diiday sharcisiintiisa dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay, kadib markii eedo loo soo jeediyey. War qoraal ah oo CBS soo saaray ayaa lagu sheegay: Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ogolaaday shatisiinta labada bangi. Bangiga Dhexe ayaa ogolaaday in shati la siiyay labada bangi ee kala ah Banki Masar iyo Strat Catlim. Shatisiinta waxaa lagu ansixiyey shir ay yeesheen guddiga maamula Bangiga Dhexe ee Soomaaliya 2dii Julaay ee 2022. Howshan oo in muddo ah soo socotay, ugu dambeyntii guddiga maamula Bangiga Dhexe waxay ku qanceen in labadaas bangi ay soo buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Sidaa daraadeed, labada bangi ee sare ku xusan waxaa loo ogolaaday inay ka shaqayn karaan Soomaaliya. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa yiri: "Waxaa farxad noo ah in guddiga maamula bangiga ay ogolaadeen shatisiinta labada bangi oo caalami ah. Waa bangiyo waaweyn oo wax badan kusoo kordhin kara hanaanka maaliyadeeda dalka, guud ahaan kobaca dhaqaalaha. Banku Masar iyo Strat Catlam waa labadii bangi ee ugu horreeyay oo caalami ah oo ruqsad la siiyey inay dalka ka howlgalaan. Tani waxay muujinaysaa horumarka uu sameynayo dib u dhiska hanaanka maaliyadeeda dalka iyo kalsoonida maalgashadayaasha. Bangiga Dhexe waxaa ka go-an horumarinta iyo xasiloonida hanaanka maaliyadeeda dalka." Kulanka guddiga sare ee CBS Soomaaliya oo qabsooma 2dii Julaay ee 2022, kaas oo laga dooday dhowr arrimood, ayuu sheegay CBS in labadaas bangi uu guddiga ugu ansixiyey kulankaas shatiga howlgalka bangiyada caalamiga ah ee Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay inay raadineyso aqoonsiga Somaliland. Safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa mar kale sheegay in Mareykanku uu Soomaaliya ka leeyahay hal siyaasad, islamarkaana uu aqoonsan yahay sohdimihii la sameeyey xilligii xorriyadda. Mareykanka ayaa sheegay in siyaasadiisa Soomaaliya ay tahay hal mid oo qura, taas oo ah inay aqoonsan yihiin Soomaaliya madax banaanideeda dhuleed iyo sohdimaheeda la sameeyey markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Larry Andre, ayaa xusay in Mareykanku uu ixtiraamayo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana qadiyadda aqoonsiga Somaliland ay tahay arrin loo baahan yahay inay ka wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasadeena waa mid qura, taasoo la mid ah tii Soomaaliya loo aqoonsaday 62 sano ka hor dal madax bannaan tan iyo markii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwii koonfureed, sidoo kalena la sameeyey xuduudo. Hadalkan ayuu ka sheegay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre munaasabad ballaaran oo lagu xusiyey 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana uu dhacay midoogii gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Somaliland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u heli lahayd ictiraaf caalami ah, iyadoo hadalka Mareykanka kasoo yeeray uu Somaliland ku yahay wejigabax, maadaama Mareykanku uu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Somaliland uu yahay wax u yaala Soomaaliya iyo Somaliland. Hobolada Waaberi ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige waxay maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaysay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxayna fanka kusoo biirtay sanadii 1974-tii, sida ay ku sheegtay waraysiyo ay horey u bixisay.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oon tacsi u diraynaa dadka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, intii taqaanay iyo inta aqoonba Khadra Daahir Cige geerideeda baan ka tacsiyeynaynaa. Waa tacsiyeynaynaa haddaan nahay gobollada Baaberi oo dhan, tacsidaasaan diraynaa. Anugu qaas ahaan taariikhdeeda kama sheekayn karo, taarikh dheer bay lahayd. Waxaan ahay dadka isku dhow dhow maaragtay oo Laxamada iyo u samayn jiray, macaisi heesaha iyo u samayn jiray macnaha. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Khadra waxay ahayd fanka Bariga Afrika iftiinkii shiday, tiirarkii ugu waaweynaa tiir ka mid ay ahayd. Khadro badda fankay ahayd, badda fanka cidi kama dabaalan karto. Waan ka sheekaynaynaa haddii la yidhaahdo, kol hadduu Siciid Xarawo ka gaabsaday oo ka sheekayn waayo, annaga xaggeen joognaa? Lagama sheekayn karo. Waxaan nagu waajib oo keliya inaan idhaahdo Allah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan, geeri aada u xanuun badan baa nagu dhacday. Allaha u naxariisto marxuumadda Khadra Daahir Cige, Allaha u naxariisto, samri iyo iimaan Allaha naga siiyo awlaadeeda, ehelkeeda, meel kastoo ay kala joogaan waa u tacsiyeynaynaa.
Waxaan leenahay walaasheena samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan lislama joogaayo, saan waaye, iga horeey ankaa dambeeya waaye. Tan damba Allah noo suubiyo, tan damba Allah noo suubiyo. Taqwada, tawxiidka iyo towbada Ilaahay hanugu dilo. Gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo.
Waa geeri xanuun badan. Khadra Daahir Cige fanaanadeennii, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Kullu nafsi daa'iqatalmowt, naf waliba way tegaysaa, qof noolaanaya ma jiro. Ilaahay ha u naxariisto Khadro. Taariikhdeeda Saciid Xarawe ayaa ugu weyn qof ka sheekayn kara. Annagu waa isla soo shaqayna, isku koox baan ahayn, waa beri Hargeysa. Gabar wanaagsan oo afkeeda muslimka oo ka badbaado ayay ahayd, oo deeqsi ah, oo wax lagu sifayn karaba aysan jirin, wanaag mooye wax kale aan lagu sifayn karin. Ilaahay ha u naxariisto eheladeedii, qaraabadeedii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayaan ugu tacsiyeynayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli waa dhimanaynaa, qof noolaanaya ma jiro. Laakiin waxaa saskeeda leh iyo xusuusteeda geerida shalay ku dhacday Khadro. Waxaanu leenahay Ilaahay ha naga samirsiiyo, Ilaahay ha ka samirsiiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurteedii. Ilaahay ha ka samirsiiyo Soomaali oo idil. Waxay u ahayd muuqaal qiimo ugu fadhiya oo la jecel yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii adduunka looga jeclaa aakhirana in looga jeclaado, Ilaahay janno fardowse geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro, qiyaamaha u shafeeco. Gabadhaas waxay ahayd axad wanaagsan. Aniga maana soo wada shaqayn, laakiin waa isniqiin.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ciidamada ku amray inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo ku sugan degmada Dhobley ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi. Wariyaheena Bahje Cabdulaahi ayaa qodobkan eegeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalmahan safar shaqo ku jooga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta la kulmay saraakiisha ciidanka amniga. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, gudoomiyaha maxkamadda sare Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, xeer ilaaliyaha guud Maxamed Sheekh Cusmaan, gudoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan, taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xooga dalka iyo saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhobley. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixinta xaaladda amniga degmada iyo deegaanada ku xeeran. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa darajada labo xidigle u dalacsiiyey sargaalad Miski Maxamed Cali oo ka tirsan ciidamada booliska degmada kadib shaqo wanaageeda iyo sida hufan ay ugu adeegto bulshada.
Ciidamada xoogga dalka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynteeda deegaano ay joogeen maleeshiya ka tirsan gobolka Gedo. Waryaheena Bahje Cabdulaahi ayaa qodobkaasina eegeysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saaka la wareegay deegaanka Yurkud oo hoostaga degmada Luuq, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo deegaanka iyo maamul ay dhisteen dadka deegaanka. Deegaanka Yurkud ayaa waxa ay ahayd goob maamulka gobolka Gedo uu lacagaha uga qaadi jiray gaadiidka ka baxa magaalada Muqdisho, balse ciidamo deegaanka ah ay bedeleen kuwaasoo hadda deegaanka laga wareejiyey.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa deegaanka Yurkud ee degmada Luuq ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska, iyaga oo halkaasi u tagay xalinta shaqaqo ciidan oo halkaasi ka taagneyd. Degmooyinka gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa ku sugan ciidamo ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hore meesha looga saaray ciidamo ka amar qaadan jiray maamulka Jubbaland.
Israa'iil ayaa ka mid noqonaysa gaashaanbuurta cusub ee militari ee laga sameynayo Bariga Dhexe. Wargeyska Wall Street ayaa qoray heshiisyo qarsoodi ah oo dhex maray Mareykanka, Israa'iil iyo qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe. Waryaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Xilli uu soo dhow yahay kulan ay wada qaadan doonaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Bariga Dhexe ayaa waxaa lagu wadaa in uu qabsoomo kulankaas, waxaana lagu wadaa in uu ka dhaco dalka Sacuudi Carabiya. Magaalada Jidda ayaa isku diyaar garaynaysaa in kulankaas ay qabato, waxaana kasoo qayb galayo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, waxaana si weyn looga hadalhayaa suurtagalnimada in Bariga Dhexe ee ka aas-aasanto gaashaanbuurta militariga oo la mid ah gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurtan ayaa loo aas-aasayaa xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ee ka dhexeeya dalalka Sutaga Imaaraadka Carabta, waxaana horboodaya Israel oo ka mid noqonaysa gaashaanbuurta cusub ee militariga ee Bariga Dhexe. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin badan oo wadamo badan oo iskugu jira dowladaha Sacuudiga, Urdun, Masar, Ciraaq, Iiraan iyo dowlado kale ayaa ka qayb galaya. Sidoo kale waxaana kor kala socda madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo madaxda sare ee Israel. Inkastoo si rasmi aan loo shaacinin ajandaha shirka arrintan ku aadan sameynta iyo as-aasidda gaashaanbuurta cusub ee laga sameynayo Bariga Dhexe, ayaa ilo wareedyo soo baxaya waxa ay sheegayaan in qorshahan oo Mareykanka ku hoolan yahay. Toddobaadkii horena wasiirka difaaca Israel ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu qeyb weyn ka qaadan doono ama uu ka qayb gali doono munaasabadda furitaanka xafladda ee iskugu imaanayaan madaxda sarsare ee ururkan gaashaanbuurta cusub oo lagu dhawaaqayo. Israel waxa ay qeyb weyn ka qaadan doontaa aas-aasidda gaashaanbuurta cusub oo laga aasaasayo Bariga Dhexe. Ugu dambeyna madaxda dalka Mareykanka ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa qabsoomidda shirkaas, iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya lagu amray in kulankaasi isku soo dabarido.
Diyaargarowga maalmaha ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho. Ciidan oo ah Ciidul Adxa ayay dadka intooda badan waxay ku ciidaan hilib, tani oo laga dareemayo saxmadeeda suuqyada magaalada Muqdisho. Xilli maalmo qura ay nooga harsan tahay maalmaha ciidda Carafo ayaa waxaa saxmad aada u ballaaran ay ka jirtaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Halkan waa bartamaha suuqa Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa xilligan ka jira mashquul aada u badan oo ku saabsan kala gadashada xoolaha nool, siiba ariga. Qaar ka mid ah ganacsatada, dalaaleyda iyo qalayaasha ayaa Rays TV uga warbixiyey qiimaha waqtigan la kala iibsanayo xoolaha nool, siiba ariga oo si weyn ciidan ay dadka u isticmaalaan, iyo isbedelka u dhexeeya ciidan iyo ciidii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan idinka warranno xaaladda ariga uu hadda qiimaha uu marahayo, waxaa maaragtay bareeska ugu badan 120, 180, 90 waaye. Inuu ascaartiisu sii saa'idana waa loo malaynahayaa. 70 qiimaha hoose, 60, 55 buu hadda marahayaa. Inuu sii saa'idana waa u malaynaynaa oo yacni ascaartu ay maaragtay lasaafyo. Xooluhuna maaragtay wax buuran iyo wax maaragtay caata intaba waa leeyihiin. Haddee waxaan ummadda Soomaali u sheegaynaa inuu xooluhu maaragtay hadda ashcaartooda ay xoogaa degan tahay. Wixii nagu imaan doono dambena ma ogin, Ilaaha ka warqaba, ma garata. Kan hadda wuxuu marayaa kan 95, waa suguntadii weeye, birimadii ma gaarin, ma garat. Marka birimaduna waa kasii darantaha, 120, 130 baa hadda uu marahayaan qiimahoodu, ma garan. Hadda suqatiyada haddii loo fiiriyo hadda qaali waaye. Ilaaha mahadle, wax ka badan oo maaragtay raqiisana waa soo marnay, haddana qaali waaye, beecaas waa nagu qaali, ma garat. Jiqda haddii loo doonuuba ka daran yahay, markii uu maaragtay baadiyaha loo doono qaaligoosu saa'id waaye. Neefkii waxaa laga yaabaa haddii qaali lagu keeno in sidii oo lagu keenay ka yar la gadaa laga yaabaa, ma garat. Waxaa farqiga u dhexeeya hadda waxaan filanaynaa, inkastoo xoogaa hadda ashcaartu ay sii saa'id maaragtay hadda nagu tahay.
Inuu qaaloobana le, inuu raqiisana le, ma garan. Ciiddii baa hadda socsoconaysa oo tilaabo qaadaysa inay qaali nooga dhigtay u dhowdahay, ma garan.
Ciidul Adxa ayaa ah ciidda ay inta badan dadka isticmaalaan hilibka noocyadiisa kala duwan, siiba ariga. Taas ayaanad ka dareemaysaa saxmadda iyo mashquulka faraha badan ee xilligan ka jira suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool. Madaxweynaha Belarus ayaa sheegay in Ukraine ay gantaalo ku dhufatay saldhigyada ciidamada dalka Belarus. Madaxweynaha Belarus ayaa ballan qaaday inuu si deg deg ah uga jawaabo weerar walba oo ka yimaada cadowgiisa. Wariyaheena Ana Soomane ayaa qodobkaasi eegaya.
Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in milatarigiisii ay soo rideen gantaalada dalkiisa lagu soo tuuray kuna soo tuuray dowladda dalka Ukraine oo uu hogaamiyo madaxweyne Vladimir Zelensky, wuxuuna ballan qaaday inuu si deg dega arrintaasi uga jawaabi doono, islamarkaana uu jawaab ad ka bixin doono weerarka ay kusoo qaaday dowladda Ukraine, sida uu u sheegay wakaalada wararka ee Belta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadiisa hawada ay kusoo qabteen dhammaan gantaaladii ridada dheere ay soo rideen ciidamada Ukraine oo xilligan dagaal uu kula jiro dowladda dalka Ruushka. Sheegashada oo Lukashenko bixin cadeynta ayaa timid hal toddobaad kadib markii Ukraine ay sheegeen in gantaale ay ku garaaceen gobol xuduud ah Belarus oo weliba xulufo la ah muddada dheer dowladda dalka Ruushka oo xilligan xalafi ay kala dhexeyso dowladda Ukraine. Laakiin madaxweynaha Belarus ayaa beeniyey inuu wax ku lug lahaayay iskoolimaad u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoo ku celceliyey inaysan jirin ciidamo ka socda dalkiisa oo ka dagaalamaya Moscow oo islamarkaana ka qayb qaadanaya howlgalka military xilligan Ruushka uu ku jiro. Sida uu sheegay, in ka badan sanado kahor uma jeedin inuu dagaal galo ama inaan dagaal la galo Ukraine, ayuu sheegay madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko. Belarus waxay taageertay howlgalkii military Ruushka iyo Ukraine tan iyo markii bilowgii laba waa bilowgii 24-kii February, isagoo uu sheegay in dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka ee xilligan uu soo galay madaxweynaha dalka waa Belarus Alexander Lukashenko, islamarkaana uu ku lug lahaa. Lukashenko waxa uu aada uga tiiraadeysan yahay Ruushka ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan, wuxuuna ka tirsanaa taageeradii dariska uu sii jiray, islamarkaana uu dejin jiray booska markii mudaharaadyo baahsan ay ka dhacaan 2020-kii kadib doorasho mucaaradka Belarus ay sheegeen in lagu xaday goobtaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in Moscow ay go'aan doonto gantaalada Iskandarka loo yaqaano ee ku leh hubka nuclearka u qaado Belarus ee xilligan isbarbar soconaya. Waxaa weli soconaya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Belarus iyo dowladiisa ayaana lagu eedeeyay in garab ay xilligan siiyeen Ruushka oo xilligan dagaalada kula jira dhigiisa Ukraine.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinteeni ciyaaraha oo uu diyaar inoola yahay wariyaheena Maxamed Ibraahim Biibaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah, waxaana sidoo kale uu tilmaamayaa barajo wanaagsan inuu ka leeyahay in ciiraankaasi saameyn xoogan uu ku yeelan karo mustaqbalka stadia kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadalkan Erik ten Hag ee kasoo yeeray ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Cristiano Ronaldo uu maalintii shalay ahayd uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Manchester United, asagoo maamulka kooxda kubadda cagta United-kana ka dalbanaya in loo ogolaado laacibka inuu isaga dhaqaaqo mustaqbalka kooxda United-ka. Haddaba dhowr arrimood ayaa loo sababeynayaa Cristiano Ronaldo inuu isaga dhaqaaqo stadia Old Trafford, waxaana warbaahinada qaarkoodba ay tilmaamayeen Ronaldo marka uu doonayo in kooxda ay saameyn xoogan ay ku yeelato dhinaca suuqa, maadaama ay si weyn ugu fashilantay Manchester United dhinaca suuqa, taasi oo ay markaa la sheegay inaysan wax saameyn ku yeelan karin ee isbedeladii dhinaca suuqa ay ka doonayeen ku dhawaada afar ciyaartooy oo la doonayay in lagu soo biiriyo kooxda kubadda cagta Manchester, hab ugu horeeya xidiga kooxda United-ka ee Frenkie de Jong iyo laacibkaasna ayay kasoo ciyaaraya Antony. Laakiin wuxuu qabaa fikir ahaan Erik ten Hag oo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, haddii Ronaldo marka uu isaga dhaqaaqayo waa in la keenaa bedelkiisa ee ku aadanaa xidiga Antony uu u arko in laacibkaasi uu ka wanaagsan yahay maashaha kooxda kubadda cagta Manchester United, Ronaldona marka loo fasaxo kooxaha kale marka uu doonayo. Durbaba dhowr kooxood ayaa usoo qalab qaateen oo ay ka mid tahay Newcastle United, Paris Saint-Germain iyo Chelsea iyo kooxo kale, laakiin hadda Manchester ayaana guud ahaanba ka fiirsan doonta inay markaa u fududeyn karaan Ronaldo inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. Erik ten Hag ayaa u muuqan kara inuusan markaa jeclaysan karin inuu la sii shaqeeyo isbedelka ku aadan xil ciyaareedka horyaalka Premier League Cristiano Ronaldo, marba haddii xidigu ay ka muuqanayso niyadjab ku aadan inuusan ku faraxsanayn mustaqbalka Manchester United.
Ciiraankan u dhashay dalkaasi Germany Gnabry ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay waxaa si weyn loo hadlayay in ciiraanka uu kusoo wajahan yahay mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, iyadoo dhawaan ay markaa kusii dhawaanayeen dalabka ciiraankaasi sida Arsenal iyo Newcastle United. Balse Manchester City ayaa xilligan waxay doonaysaaba isku day ku aadan xidigaasi Gnabry si uu u noqdo bedelka Raheem Sterling oo la filayo guud ahaanba inuu u dhaqaaqo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas darteeda waxaa hadda la leeyahay City caqabad xooggan ayay kala kulmi kartaa kooxaha kale ay Premier League ku xifaaltamaan sida Newcastle, Arsenal iyo Manchester United oo laga warqaba inay si gaar markaa u xiisanayaan laacibkan Gnabry. Xidigan 26 jirka ayaa lagu qiimeynaya adduun dhan 40 milyan, inkastoo ay kooxaha kubadda cagta Manchester United, Arsenal, Newcastle, xitaa Liverpool ayaa ku jirta kooxaha sida gaarka markaa u daneynaya. Shakhsiyan laacibkani ayaana loo ballan qaadaya in mushaaraad xoogan la siin doono haddii uu aqbalo inuu usoo dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Etihad Stadium. Daa'irkani ay ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la sheegayaa in sheekadiisa hadda ay soo gabagaboobi doonto. Aad baan ugu faraxsanahay, war wanaagsanna way iga soo gaaraya arrimaha mustaqbalka ku aadan xidigaasi Gavi. 17 jirkani ayaa waayihii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay in ciiraanku marka uu u dhaqaaqi karo horyaalka Premier League, maadaama si gaar ah ay u xiisanayaan dalabkiisa sida Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo Manchester City. Gavi ayaana markaa wakiilkiisa waxa uu tilmaamayaa in hadda ay soo gabagaboobayaan wadahadallada heshiis kordhinta ku aadan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Joan Laporta oo ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dhankiisa sheegaya in ciiraankani uu saameyn xooggan uu ku yeeshay kooxda Barcelona tan iyo xil ciyaareedkii 2021 2022 ay soo gabagaboobay. Taasi ayaana keentay in uu markaa dalabyo ka helo qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka wadankaas Ingiriiska Premier League. Marnaba kama ama bixi doono si fudud Stadium Nou Camp, sidaas waxaa yiri Joan Laporta. Ka hor inta uusan laacibkani macsalaamaynin horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka, waxaa la sheegayaaba in Milan ay tahay kooxda kaliya ee aadka markaa u doonaysa inay gacanta kusoo dhigto, xilli laacibkani hore uu cadeeyey in uu ka jeclaan lahaa kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League intuu u dhaqaaqi lahaa sida kooxda kubadda cagta AC Milan ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga inuu madaxa ula galo. Taasi ayaana markaa keenaysa soo jiidasho xoogan inay u muujiyaan maamulka kooxda kubadda cagta Milan. Asensio ayaa sidoo kale waxa hore u diiday dalabkii kasoo gaaraya kooxda Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka oo milkiyadeeda uu leeyahay David Beckham. Ninkan uu dhashay dalkaasi Isbaanishka Asensio ayaa hore u diiday laba dalab ay kasoo gudbiyeen sida Arsenal iyo Liverpool, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba in Asensio muhiimadiisu ay tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan. Maalmaha soo socda ayaana markaa la maleysanayaa in war wanaagsanba ciidaankan uu ka heli doono kooxda kubadda cagta AC Milan. Manchester United oo Premier League ay ku xifaaltamaan ayaa muddo aad u fara badanba ku rajoogtay in ciiraankani gacanta ay kusoo dhigaan, inkastoo hadda Chelsea ay markaa diyaar la tahay inay bixiso qiimaha ee Barcelona doonayso inay markaa ku iibiso ciiraankaasi Dion. Waa sida markaa lagu daabacay jirada The Guardian. Inta badanna waxaa la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea iyo ninka ah bilyaneerka kooxda kubadda cagta Chelsea Todd ayaana markaa la sheegayaaba in arrintaasi ay markaa ka dhabeyn karaan haddii ay meel kaga soo harto. Waxaana muuqanaysa Manchester United inaysan tilaabo horumar la u qaadi karin dalabka ciiraankaasi Dion, maadaama dhaqaale aad u fara badan lagu baadigoobayo, inkastoo hadda wararka qaar la sheegayo in labada kooxood ee United-ka iyo Barcelona markay isku fahmeen sheekadaasi. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dhankiisa asna qaba fikir ah in ciiraankani lagu sahiyo istaadiyaha haddii aysan markaa kooxda kubadda cagta Manchester United jawaab degdeg aan laga helin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanidin daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dal iyo dibadaynu idinka haynay. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.